Quseeyaan. Laakiin boogtan, eedo, dadka inta waxa waaye Ubax hadday tiri anigu ma haysto oo hadalkiisa xataa ma soo qaadayo, haddana stiilna ay sii wado, eedo, waxa jira in la faagfaagaa fiican. Waxa gabdhahaas ay tabanayaan in la faagfaago oo banaanka la keenaa fiican, eedo.
Laakiin waa la Faagfaagayaa diyaaran hadda u nahaye. Waxaan ku leeyahay aniga, laakiin qolkan in dad aanan caqli lahayn ay qolka Xasan inay foolla ka kiciyaan ay rabaan, taasaan kasoo horjeedaa ani, ma fahmaysaa?
Anigana midaan kuu sheega waxay tahay, Xasan, midaan kuu sheega waxay tahay eedo, aniga hadalka, eedo, hadalkan kuu sheega waxay tahay, anigu waxaan u malaynayaa qolkan Xasan in waxaaba rabaaba in la xiraba.
Hadalkan markii galabta aan kala
Ma xirmi karo.
Taasaan u malayn.
Ma xirmi karo.
Laakiin waxaan kuu sheegaa beelo beelo iyo gabadha la yidhahdo Ubax Guray iyo adiga, eedo, isu soo waraysta xaaladan, eedo, hala dejiyo,
Taas way kusoo daashay, Goobey waa kusoo daashay. Ma.
Ani war intaan ka badan ma keeni karo.
hala isu keeno.
Hadda dhow markaa inii soo galayay weli wax la dhex yaalla ma
Eedoy, bal hadda maxaan samaynahe hadda? Waxaan marka ma ku dhex jiraynaa marka, eedo, ma dagaalkan dhex Jirnaa marka?
Maya, ma lagu dhex jiraayo. Hadiiba hadda cajalkii la ii soo diray aan ayagu gudbiyo dhegaystay, waa wax minute ay u dhexeeyaan, waa ceeb waxaas.
Hadda eedda, waxaas maan ku dhex jiraynaa marka? Waayahay, marka saas maan yeelaynaa marka, ma iska fiirsanaa?
Maya, Saas la yeeli maayo, laakiin qolkan Xasan qofka ku talagelayay inuu qolkan xero saa sheegaysid adigu ama baabi'iyo, waa nin xiliyihiisa xiliyaday dhaafeen waa.
Hadda waayahay, haddaan dadka Inaan dadka la hadalno soo ma fiican, kala qabano, isku keenno, dadkii la wada hadal siiso ma fiicna, eedo?
Iska yar. Haa, waxaan ku leeyahay aniga waan la hadlay, way ii sheegtay, waxay tiri aniga ma haysta wiilkaas walaalkeeya, maasha Allah, waa u sheegay Xasan, laakiin intii yareedoon meelahan miraafayo guriga gabadha dhexdeeda oo waxuun aan ka qaqabanayay, waxaa maqlay in cajalkan iyo waxaan ay soo dhaceen in second wuu ii soo diray walaalkay, ayadana waa u gudbiyey, ma fahant? Marka Wixii jira, eedo, waa sida aad sheegtay, boogtaa la yiri markay fuurto ay korna ka dadan tahay, aakhirka waxaa la qaadaa sakiin yaraa dhac lagu siiyaa si dheecaanku uga soo daato.
Waa gartay, haa. Boogtaasoon la dhayinaan ku dhahay. Boogtaasoon la dhayin, gabdhahan iyo wiilashan kala ma haraayaan.
Wallaahi danaa lagu kala haraa.
Ma la kala harayo Xasan iyo gabdhahan, labadan gabdhood ma kala harayaan, laakiin anigu waxaan jeclaan lahay boogta
Gabdhahanna waa
Aniga hal waxaan kuu sheegaa Qadroy.
eedoy meesha ka quruxsan tahay. Ku soco.
Hadda fiiri, hadalka waa la sarbeebay.
Haye.
Waxaa la yidhi Ceelbuur, ani wax ma qarina, Ceelbuur dulmiley waa hala dhaho.
Haye.
Ayadaa ku qasayso, ayadaa kan halay dhaho, laakiin qofkii wax cad hadduu la imaanayo ma iqasooyaa mase runu ii sheegaa?
Wax cad oo la hubo.
Ou la imaana, ou la imaanaa mar walba saasaa soo socoto, way sheegtay, waatay timid. Hadda nambarkan saa kuu sheegaya, ninkii Daahir Askar aan ku dhahay wuxuu ka soo tuuray videoyo clip ah ayakii caytamaayo, wax cad waay. Hadda caydi asaa soo diray keenay, ani ma haysan, waa dhegaysanaya, waa idhaafo, laakiin codka waa dhegaystay, ma duubin. Qofka wax cad hadduu keenayo maxaan leeyahay marka aniga wax cad?
Maya, intaasaa.
Waa yaab, wax cad oo qofka hadduu hayo anigii ninkan marka ayada waxay isku haystaan, war qofkan aad daba socoto waa tii qofka warkii iga kaa keeni jirta, waa tan hadda ka hore cod bay ii keentay adoo qof kale la hadlaay, waa run, wax ogahay waa.
Dhiiggaaduu sii kicinaa, waa kugu sii diraya.
Maya, ma igu diraaye, waa waxa ogahay, waa hadda ana wax aan kuu sheego han haddii ay ii keentay Ceelbuurka war oodan dhihin qalada iga dhaca haddii dhihin.
Ordaysaa qori, maxaa la yidhaha, qori qaacaya oo dab ka buuxa ee Ceelbuur la ordaysaa. Waa u sheegay ku jeer ummadda Nebi Maxamed waa la kala qariyaa. Haddii la kala qariyana wixii meeshaan waa wax ma aragtay TikTok.
Horta fiiri, waa la kala qaryaad igu tiri. Aniga wax fiideoba ma duubo, aniga wax ma duubo, waxba ma diro, waxba ma yeelo, waxba ma arko. Eedo, haddaan iri aniga meel wasaabahan ku jirnay, dadka dhan waa iskula jirnay, laakiin dagaalaa soo socda maraan ku dhahay, eedo, ma aniga wax maan duubay, eedo?
Way shireen, WhatsApp ay ku jireen, iyadaa dhehaysay.
Waa ii
Haa, wax miyaan duubay, eedo?
Maya. Maya, waxaa tiri wasaabaa lagu wada jiraa.
Ma duubin. Intaas Wasaabaa lagu jiraa, saan waaye, dad baa la heshiisiinayaa, dad baa la isu keenayaa, dad baa saan ah. Maxamed Daa'uud meeshii ow waxa ku waxaysanayay waa laga kansalay, dadkii waa laga raacdeeyey. Ani ma ogaay, eedo.
Maya, ma aadan ogeyn, laakiin eedo
Ninka asaga ahay, ninka wuxuu ugu
Eedo, waxa waaye qofka isku dayaaya.
Oo maaragtay WhatsApp ku wada hadlaaya in maaragtay ay guri Xasan leeyahay ama daaqad Xasan leeyahay in la baabi'iyo, waa dad qarwaaya oo riyoonaya waaye. Meeshaan TikTokaa la dhahaa, qof kastaba daaqaduu leeyahay oo emailkiisa ku xiran, may fahmaysaa? Nin nin wax ka qaadi karaa ma jiro, laakiin dadku haddii ay diyaar u yihiin, hadday gabdhaha Ah, waa ku
Eedo, may maqashaa, eedo? Eedo, wiilila dhalaa isoo wacay, raalli ahaa eedo. Marka meesha waxaa ka jirta, aniga markii lay dhahay meeshii fanaaniinta ay heesta ku qabanaysa iyo moolka iyo wixii oo dhan aa la banaday, aniga WhatsAppka aan groupkaas kula jiro, Daahiraan ka dhex maqla, asaa ka qudbeen oo dhahayay meeshaas anaa banaday oo yiri, mogtahay WhatsAppka iskula jirnaa group hadda meeqa qofa mataqaanaa? Almost waxaan iskula jirnaa labaatan iyo lix qofaan iskula jirnaa, eeda, WhatsAppka, mogtahay, groupka ah.
Xasan Maxamed soo qabo. Xasan Maxamed soo Eedo, waa ku dhegaystay, wax yar i dhegayso.
Waa group lix iyo labaatan qofood. Haa, marka eedo sug eeda, aan kuu waa kuu dhammaystiraa waxaas.
Haddii dad heshiinayaan
Eeda, markaan Xasan u sheegaya waxaas manaa ogay, eedo, ane.
Maya, waxbaa soo
Ma ogeyn. Midda kaleetana eeda, haddii waxyaabaha meesha oo groupka lagu sheekaysan haddaan mar walba inta keeno, eeda, groupka waa layga tuuraa, moogtaa adiga.
Haddaada
Eeda, hadda adiga Xasan hadda waa jeclahay Xasan, waxaan jeclaa cadow badanaa u tashtay, eeda, Xasan.
Cadowga u tashtay annakaa u taagay, wax ay ka qaadi karaan male Xasan.
Cadow badanaa u tashtay Xasan, cadow badanaa u tashtay, cadow badan.
Been badana.
Shaqo fiicanaa qabatay, shaqo fiicanaa qabatay.
Been badana.
Haa, shaqadaydan haystaa aniga.
Horta waraan kuu sheegaa.
Marka
Haa, Xasan waa u qofka walaalka Waay.
Ceelbuur dab qori oo naxdin lahayn la wareegaysaa.
Abbaay Qatroy.
I dhagayso.
Gabadhan anigaba shalay waa necbaay, Ceelbuur waa necbaay. Waxaan ku necbaay, wallahi been kuma sheegay.
Horta Maxamed soo qabo.
Waa nebcay.
Maxamed gacanta soo taagtay.
Maxamed Murke.
Maxamed Cali maa, Maxamedka kale yarka kale.
Eedo.
Ah,
Eedo.
Aniga adduunka waxaan u nebcaa.
Eedo.
Eedo.
Eedo, hadda waxaan hayaa, mataqaanaa? Adiga, Duufaanta iyo Ubax maraa wada hadlaysan, codkiiniyaan haayaa, ka waran?
Bismillah.
Waxaa ku wada hadlay
Waxaas ma soconayaan eedda, iska dhaaf taas.
Iyo qaar kale.
Fiiri, waraan kuu sheegaa taleefon.
Salaamu calaykum, war waan
Dhegayso eedo, waraan kuu sheegaa. Taleefonka anigu aan wato waxaa laga leeyahay YouTube-ka laga leeyahay, Google ayaa laga leeyahay taleefon.
Iyo Beele Hiiraan, sorry, Beele Hiiraan, Beele Hiiraan miya adigu? Adiga dad badan waxa dad badan hayaan ku dhahay.
Aniga Beele Hiiraan anigu weligay ma wada hadlin.
Eedo.
Horta dhegeyso.
Eedo. Beele Hiiraan iska daa, Beele Hiiraan ba iska daa. Saddexdii adinka maaragtay meelaa ku wada hadlaysiin, codadkiina haddaan keeno aniga oo aan ku dhaho waa kuwan, aan ku dhaho, aan ku iraa, maxaa ii leedahay, maxaa ii qoray?
Waa ku aaminaya hadda marka ila hadlaayo ma sheegay.
Maya. Adiga mar kasta ha noqoto, hadda ha noqoto, mar kale ha noqoto.
Mar kale isma arkin.
Xilli kasta ha noqoto.
Maya, maya, gabadhaan eedada u ahay hadda markaan soo galayo ka hor connection male taleefankaygana. Lagu xiran karaba maaha.
Adiga waqtigay rabto ha noqoto. Adiga Waqtigay rabto ha noqoto.
Ya.
Oo xataa fiiriya, Daahira waxaa ka hadlayseen, Daahir iyo Xasanaa ka hadlayseen, xataa codkaas waa, eedo.
Been waaye taas, Allah kaa cafiyo. Hal mar lama soo
Waa lagu keenaa.
Waa salaamay, sababteeda.
hadal taas waa kaa diidaani.
Ceelbuur caadi maaha, way kuu keenay.
Ceelbuur caadi maaha, waa dabay shidayaan ku leeyahay, dadka isku dirtaa, fiiri.
Xasan Jees iyo Khasrajo waa idin salaamay.
Waxaan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay gabadhan. Waxaa idhi, Ubaxey, wiilkan walaalkaa ah maxaa saan iyo saan u kaa sheegtay, maxaa saan iyo saan u tiri? Nin kale lama soo hadal qaadin. Aniga waxba ma dhihinay tiri, qof ha idaba socda oo qori daba meeshaan galaba iga daba wada.
Dadka dhahaayo maxaa iga dambeeyey, Ubaxoo caytameysaa la keenay, dadka dhahaayo maxaa iga dambeeyey?
Ushid codka, ushid codka, ushid.
Maxaa uga shidaa aniga dadkii maxaa imaanaya, jeejiyaa imaanaya, wufuudaa imaanayso, aniga adduunkanaan kugu nibcay waa ogey.
Dadkii kaa qabsaday Xasanow, dadkii kaa qabsaday oo kaaga dhegay.
Neceb haddii wax taray. Haa, dadkii aniga la hadlaa, aniga Qadar waa imaatay, jiijaa imaanay, aniga Ceelbuur dadkii necbanaa jiraan ku jiraa, Qadroy. Laakiin warkay ii sheegto saxe waayo.
Lama nabca.
Maya.
Hadda runta Runta u arka hadda.
Maya, maya. Anaa nebcanaa jiraan dhahay, rufyaanaa tahay, wareeyaa tahay, iga tag, ubaxdaa igu diri jirtay, runaan ugu haystay, mana aha markii dambe.
Ah. Ani war ma inii sheegaa? Gabdhahan haddii galabtii aniga markii aan wada hadalnay Ubax ay kaa soo daba hashay ee caay kaa daba keentay, ya waa la wada qabanayaa. Sababta ku kaliftayna ayakaa sheegaayo.
Yaana nala ka faa'iidaysanin sida Ceelbuur ay sheegayso. Dad waxaa jira inay isku kaaya diraan, ay qolkaada mashquul ay ka dhigaan oo waxa fiican oo soo socda futurekana ay naga celiyaan. Ma fahanta? Wallaahi aniga runtaan kuu sheega.
Khatra waa ujeedaa Meeshaan ma ahan, waa laysduuduubayaa.
Aniga hadal
Waxaa ku hadlaysid un iska control. Meeshaan dad daacada iyo wax sayfa ma joogaan, aysan ku ceebeynin.
Haddayba ku leedahay hadda fiiri qoraya, waxaa lasoo taaraa, waxaa la rabaa Xasan inuu xanaaqo, labadan gabdhoodna oo dhulka la gooyo. Taas waay ulajeedada, taas waaye eedu. Waxaa la yidhi ficilka naagaha markii la fiiriyo naag wax ma dheero may fahmi.
Khadroy, ayakii ma aamusan yihiin marka abaay ayakii Maya Khadroy.
Haya, bro.
Khadro abaay, ayagii ma aamusan yihiin? Soo ma cayta mooyaan, maxaa
Maya.
Xasan anaa u sheega.
marka ka taagan?
Waxaan hadda galabta hadday dhaceen waa lagaa qaldan.
Xasan ii kaadi. Xasan ii kaadi. Wax yar ii kaadi eedda, dhagayso eedda, dhagayso.
Ah.
Waxa waaye maadaama aad soo wada hadasheen meeshaana saaka Maxamed Daa'uud uu ku hadlay oo yiri saan iyo saan waa waxaas maku soo gaarays uu yiri. Ilaahay kuma daraatay, adiguna aad tiri haddeeraan ka soo baxay aad dhahday, laakiin aada beelle aad beelle ahayn oo aad tiri duufaanta iyo ubaxaan ka soo baxay. Eedoy, waxa waaye waxbaa qurunsan, waxbaa qurunsan. Boogaa jirta.
Maxay tahay? Ii sheeg hadda waxa qurunsan.
Boogtaas ilaa la faagfaago horta ma garanaya.
Boogta waa la dilaaciyaayo.
Hadda boog baa jirta, boog baa jirta, boogta jirta inta dadkan gadaal ugu laabatid eedo, ubax iyo ubaxa gabarta la yidhaahdo iyo gabadha la yidhaahdo iyo sheeg magaceed Beelle Hiiraan iyo duufaanta maba ku jirtaba. Duufaanta ayada banaankaasi ka taag, waxaas kuma jirta ayada. Dad ma caayso, lamana caaya ayada. Xasan iyo duufaantan waxba iskama dhexeeyaan, ma fahanta eedo?
May, waxba iskama dhexeeyaan.
Laakiin inta adigu inta adigu waa dad Ha, waxba iskama ha waxba iskama
Xasan baa sheegay taasi, fiiri. Duufaanta iyo asaga wax iska quseeyaan. Halkaan hadda half hour ma ku jiraa iyo xoogaa. Aan wada hadalnay. Marka waa naka waxaan ku wada hadalnay inayna wiilkaas magaciisa dambe soo qaadin, inayna shaqo isku lehen, inuuna asaguna soo qaadin, masawiradiina laga dejiyey, wixiina laga dejiyey, saasaan ku kala tagnay. Yaa waayo qofka keenaayo soo duubaayo? Ilaa anigu wax ma duubee, yaa duubaayo?
Uga raadsanayaan dadka waxaa sameynaya, maaragte.
Waa propaganda waaye. Marka in la iska ilaaliyo waayo, qofkii salaamu calaykum kusoo yidhaaha inaad iska ilaaliso waaye, ama adigu aad tiraaho baranoyga noocaas oo shakiga badan anigu ma geli karo haddaan gelayo banaankaan iska istaagaa meel ya.
Maya, isku badnaaw, isku badnaaw. Isku badnaaw maamadaas sharafta lahaa tahay. Maamadaas sharafta isku badnaaw, maamadaas sharafta lahoo ummadda si wanaagsan u kala dhex gasho, cidna laqdabaynayna inay waxay rabaan ku daamij gareeyaan ay rabaan.
Ma la rabo dhexgalka, ma la rabo. Aniga Ha, aniga Xasan nin wax la yidhaaha ma jecli, qofka yidhaahana waa la sanqaadaya.
Way ku xun yihiin no. Xasan waa qof daacad ee qofki daacad uu arkano garab istaago waaye, qof aan lagu weji lahayn waaye.
Runtaa la diidaya. Ha, marka haddii la yidhaaha qolka Xasanaa la baabi'inaya, Wallaahi waa dhibaato.
Marka intaasay ka xun yihiin oo intaasay ka xun yihiin, waa ciyaalo suuqin.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay Xasan iyo Khadro iyo War xaaladda ka waran, maxaa ina ka dambeeyey haddaynu maanta casarkii kala tagnay?
Maxamedow waa kaa qaadna. Haa, galabta casarkiyaa la kala tegey. Anigu hadda dhowaan kusoo darsoomay meeshaan. Waxaa la keenay maaragtay in la yiri ubax iyo gabadhii kale waa caytamayaan.
Niyahow, horta dhegeysta, wax yar baa idin fahansiinaya. Ceelbuur qof aan hayna kuma dhex jirto, haddaan run iga rabtaanin.
Amba waa iri.
Ceelbuur qof aan ahayn haddana Ceelbuur horta waa barna waa loo baahan yahay. Barna intay dadka social mediaha la qabsatay bay wax walba adaloosaysaa. Waa qof aad smart u ah. Marka Ceelbuur waxaan leeyahay dabka dhig, dabka deji. Gabadha walaashay Ceelbuura way fahantay TikTokta miidiyaha, waa smart, waxna looma soo diro, waxna ma ogaato. Dadka way og tahay qof walba meesha nabarka uu kaga yaal iyo qaabkiisa iyo nidaamkiisa. Waxay ku odhanaysaa haddii adigii waxay kulahayd codkaaga ma keena macnihii waa waa adaro eeg.
Hadda waxaaba la leeyahay haddaan la hadashay waxaa la yidhi Qadroy way ku duubtay. Maxay iga duubay? Anigu mana caytamin.
Maya, maxaaba lagaa duubayaa? Waxa weeye macalalla haddii haddeer hadasho mar dambe in codkaa lasoo raadiyo oo la helo oo lasoo duubo la keeno ee tiraahdo maxaan lahaa waagii bay rabtaa. Waa intaa filinkeedu. Marka qoftaan waxay adooroostaa qaabkay adooroostaa.
Gabadhaas horta Dumaashiyay ii tahay, wiilayn adeerkeeyaa qaba. Anigu mana jecli inaan qof bil'aadana ku dhaadhaco, anna in laygu dhaadhaca ma ogoli, laakiin
Anigu haddeeraan waxaa idile
Qadroy waa lagu duubay, salaamaad ku laafa. Maxaa laygu duubay? War macaanaan ku hadlay, war kalemaan ku hadlay ani.
Maya, haddii xataa lagu duubo maaragtay, waa filin kale, waa dad bay sii kala dilaysaa ilaa haddeer.
Marka niyo Ceelbuur waana loo baahan yahay, waana Ceelbuur iskana ilaaliya, iskuna ilaaliya.
Dadku waxay isku raaceen in la yiri gabdhahan waxay la joogaan ninkii ay isdagaaleen, ay la shaqeeyaan. Horta hadday la shaqeeyaan ee ayaku waxay isku gudbinayaan, ay war kala qaadayaan, ayakay qusaysaa, annakana ma qusayso. Ma fahmaysaa?
Aniga may maqlaysaa, Khadro, may maqlaysaa? Gabdhahaas inta keliya ay ka caroodeen oo ay noo ku caroodeen, ay la qaylinayaanin, waa kelmadaha aynu leenahay, ma garatay? Dadkan bini aadanka ah maskax baa Alla ina siiyey. Anigu waxaan kuu ogahay, Ilaahay baa horta wax garanaya, Ubax iyo Beelo inaynan ninkaa wax collectiona lalahayn. Nimanka waxba ulama ay harin, ninkaa waxba ulama ay harin, ma garatay? Marka meelay ku noqdaan, dadku maskax buu leeyahay, moogta?
Sax.
Xataa haddii ay ku noqdaan, maxaa u yaalla meeshii? Bal niyo caqliga ka shaqaysiiya. Gabdhuhu waxay ka caroonayaan keliya annagii baa waxa nala ka dhaadhiciyey oo nala ku yiri ninkii shalay aa islenayseen baa la shaqaynaysaan, haddii laga xun iyagana ma jirto.
Haa, waa ogeen maanta taasaan ka
Ani maanta ina adeer fiiri, ina adeer aniga qof dambe oo dulmi aan kula dagaalaya ma jirto.
Adiga Xasanow.
Ceelbuur ayaa ani shalay caynayay, meegaa qolkayga loogula qaatay. Waa ogeed inay tiri qolkaaga waa ka dhaartay, waa ku xumeeyey.
Waa ogaa.
Naagtaas darteeda u xumeeyey. Waa la wacay, waxay bixisay shahaado suur. Maxay ahayd wixii dhaarta wixii lagu bixinaya? Ii sheeg.
Anaa ku
Ceelbuure dhaar fur, dhaar furay bixisay, waa dhaaratay maaha? Afaara guday bixisay.
Waa ogaa habeenkaas.
Qaladaan ka gala maahano. Intaas waxay dhahaysa war naagtaan, war naagtaan, war naagtaan, war naagtaan waa naag xun, war naagtaan wax faa'iidaa mal, war isagaar, war tulnimo kaa raaci may, asna saasuu soo qoray. Okay, hadda wixii oo dhan isku soo duuduub. War banaanka ha iga martaa hadda marooya.
Waa ogahay.
Jinni ha aado. Shalay waxaan dhahay, maaragtay, cadowgayga la socotaa, hadda cadowgayga xataa ha raacdo, magacayga ha kaa
Aba saasaa idhi, qofkay rabtaa ha raacdo.
Meesha harta raac, iga tag, iga tag, jinni ku qaadiye, ciddeedaa soo habaartay nagtan, balaayay ku dhibsataa liyidhi. Ma qoftaana marka maxaa aragta? Hiilo male, hoob male, sharaf male, karaamo male, waa faasuqad, waa karaahiyo.
Wallaahi anigu waxaan ku dhihi lahaa, walaalow macaan.
Hadda adiga bal fiir, intee war kuu sheegtay, haddana ee gadaashaada marta codaa kuu soo duub. Ani waxaan u baqay bes duufaan u baqay oo gabar sharaf lah Allah saa dad sharaf leh.
Maya. Maya, maya.
Xasan, may maqlaysaa?
Duufaan shaqo kuma leh waxaan.
Haa, walaal.
Xasan, ninka waxaan kuu sheegayaa shooshiyaha shooshiyaha miidiyaha aynu joogno.
Nebiga la hadlaysay, eedooyin, maaragtay. Kala kici tig ee YouTube-kaada ii dhehaysa maanta.
Haa, shooshiyaha miidiyaha aan joogno, anu hadda nimaan kaga kalsoonahay ma jirto.
Sax, wallaahi waa runtiis.
Ma garatay? Haddii anigu aan dagaal gelayo, adaan kula geli lahaa. Dhegayso horta, wax walba oo lagu yidhaahdo na anigu igama dhaadhacayso. Hal kelmo Xasan oo iga qaado, anigu halka kelmo oo hawsha tani ay ka bilaabatay baan fahansanah. Gabdhuhu waxay ka xanaaqsan yihiin baan ku idhi, innaga qolkeenna wax laga yidhaahdo waa dhibaato. Inta ifahma, qolkeenna markii laga yidhaahdo gabdhihii ninkii bay la heshiiyeen, walaala, wax intee leeg baa gaadhaya gabdhaha. Marka in maadrayaalow, gabdhahaasu cidna lama ay shaqeeyaan. Anaa hadda kuleh, iyagaa iskooda, iyagu waxay ka xumaadeen kelmadda inagu halkaa ka nidhi. Gabdhaha WhatsApp baa la isugu jiraa bay ka xumaadeen niyo. Marka inagiina kama aynan roonaan. Dhegaysada horta, iyagiina inagiiba ina ka shakiyeen. Inaan iyaga dib ugu noqono wax weydiino bay ahayd. Waxba ma ayna weydiinan, inaga afkeena iska furanay. Saasay tahay, innaga dhexdana layna ku jira. Xasanow, haddaa i fahmayso iyo haddii kaleba, nin ragaa tahay, boqolow baa tahay, nin cayna Ilaahay kuma yeelin, ninkaa qolkiisa fadhiya baa tahay. In adeerow gacaliyo, hana la googaalaysan, hana la jajabsan. In adeerow, annaga nagu daa gabdhaha.
Aan kala kicsanno.
Please and please.
aan keenno waxyaalaha daraamka.
Ani qadra qalad weyn laga galo, wallahi billahi, qadar waa honest.
May waan in adeerday waa u haynaynaa khaladka day.
Lijiritaan waay. isku
Abow.
Eeg dee. Xasan, khaladka khatra laga
Maya. Aniga bes waa ani qof dambe ma daafacaye, laakiin waxaan ku leeyahay programka qolkaada ha lagu kala kiciyo, daraama aan keenno, dad aan keenno. Hadda gabdhihii maanta aan sugaynay oo dagaalka inay usoo fadhiistaan rabay, ma aqaano gabadhii waxay u imaan weyday force.
Gabar kaloo hadda maanta oo qolkan dalbatay waxaa la siiyey lacagaa ka maqneed. Waxay tiri qolka Xasan Jaasan aada, lacagteeda waa la siiyey, ha aadina layidhi. Dadka xataa qolkan sharafay u tahay.
Xasan, may maqlay?
Way soo wacday, waxay tiri Ilaahay khayr ha ku siiyo dartaada.
Xasan Jees.
Aniga qofkaan ciseynaya, dadkaan ciseynayo dhan waa isku wacay, waa inay hadlaan caawa. Codadka waa wada diray, Jiijana waa timid. Jiijo Hadal wixii aad maqashay hadal. Daahirow, iska dhig dhagax iyo dhaq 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 iyo dagaalka hadday wadanayaan ha wataan naagahaas. Ani naagaha ma heysiiye, qofta iga celiday jeji wax ka dheh, cod baa kuu soo diray inaan ka leexda dartaa uga leexday qolkaan le adig ka harle ee ka wada maahane. Xasan iga celi ma ka ahayn jijo, madaxa ay saarantahay yaa lagugu dheelin. Naagtan waa ka dhaansanaa habeen iyo maalin. Adiga wixii aad maqashay ma kugu xadgudbay mase ma kugu xadgudbin, jiijooy?
Maya.
Boqoradeediyey.
Maya, ma iigu xadgudbin. Horta aniga waa inaan ku cesho karo aa i tusisay. Waa mahadsantahay, Abdi Xasan. 314 qof ayagoo kuu saaran aan ku dhah, abtiyow deji, gabadhaana ka har. Waa i sharaftay, saa ii sharafta Allaha kuu sharfo, abaalkaasna anaa kuu haayo. Haddee gadaashay inta yaraan maqnay, haddee warkaan iyo waxaa hadda adi ii soo dirto, wallaahi meeshaan ku shoogsanahay aan fadhiyaa, waa kuu sheegay.
Naaba kaa daran.
Haa wallaahi warqatra meesha majedaa waa qadeynaya, majedaa qada iyo cashi iyo quraaca isku darsan.
Wallaahi waa naxsanahay, waa qaadan waaye. Haddan taleefonka la dhigno xoogaa ka hor.
Ka waran xataa ayada waxaa lagu sameeyey jeeji, waxaa lagu sameeyey xataa taleefonkaa laga qaban waaye.
Wallaahi
Danta markii la lahay beslee laga qabtay, hadda lagama qaban wey. Jeeja waxaas heesbari reer baadiye waay.
Majedaa wallaahi waa qadeynayay, banaankaa ka imaaday markaa isoo wacday, wallaahi cuntada taa waa ii dhadhamigeysay because Qof oo qool qaaday aad tahay, anna waa i sharaftay, Allah ku sharfo.
Allah kuu daaweeyo.
Aniga horta shalay ma aan iida aan caynaynin, ubax gure ma aan caynaynin. Ani heesaha fisiraaye iyo ku soco iyo shaclala iyo gurbaantumoo baan haaye. Ma fahmino. Haddana aniga markaan ismaqalnay waxaan idhi, walaalay, insha Allah anaa dadaalayo, abtina waa insha Allah waa laga celinaa. Habar qatarna way hadlaysay aan ku dhahay, ayadaaba iiga horeysayba koow tiri, niyow dhammey waxaan deji ee jooji aan aniga ku sheegtayaan idhi. Haddana insha Allah waa kaa celinaynaa ahaan dhahay, insha Allah waa kaa celinaynaa biidni Illaahi alkariim. Samaanaa ku kala tagnay xali markay soo kortay oo inta ay kasoo hadashay aan hoosaan fadhiyay, abti isoo wac, waa wacay, masajaa iga qabtay, way igu soo celisay. Waxaan dhahay, ukhti, maxaa jiraan dhahay, ani asima haystiyey igu tiri, aniga ninkaas Maxamed la dhahayaan haystaa, ma haysti balan waay. Ani asiga meeluu taagan yahay iyo hadalkiisa iyo magaciisa ma soo qaadayo. Hadda ani waa yaabanahay hadalka oo ii soo diray gabadhaanoo hadlaysa iyo ubaxay dhehayso maraayado istaagaa Dahir ma uu ekiyo, Dahir Calisow ma uu ekiyo. Waa qaracmay wallaahi, waa
Iidaa Daahir jecello way ku waalatay.
Wallaahi.
Ani maxaan Daahir ku jeclaana? Nin ma ahay aniga, ayada waay qalbigeeda wax ku jira.
Jijo waa ku salaama, Jijo waa ku salaame.
Hay, iyo odayga asaasaqa ah iyo kan ay dhehe magaciisa nagu hadallada Daahir ay dhehe no Shout out house ha.
Xasanow, sug. Jijo, gabadhi marka ma la hadashay oo maxaa la mas-uulka ka noqotay?
Waa kaa su-aasha.
Telefoona ii soo galay, waa wacay, waa ii dhacay. Telefoona ii soo galay, waa gooy, telefoonaan ku hadlaya. Hadda abti markaa soo dhahay ii soo carar, soo kor, intaan kusoo cararay hadda inaan ku celiyo oon la hadlo oon dhaho maxaa xaal ah, maxaa tale ah, miskiin deeyaa.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Haddee intaa wacday kaa qaba weysi, iska dhaaf. Iska dhaaf jiijo.
Maxaa tale?
Waxaa kula gudboon ballankii aad dadkaas shacbiga ka hor qaaday oo aniga oo abtigaaga ah inaad ila duubato aa maanta sharafta iyo gobonimada iyo axdigaa qaaday intaas waaye.
Fiiri,
Haddii qalad ay kaa garana ii keento, waa kula duubanahay aheyd. Codaan kuu keenay hal jiraani saa siisay, marka inaa ila duubata le kuu furan maahane, diintana saasay qabtaa shareecada Islaamka.
Fiiri Abte, inaan kula duubataa kuu furan ma ah, qoorteeda ku agtaalo.
Waa dhammaatay marka.
Jiijo.
Iska dhaaf, ha wacanin, iska daa.
Ha
Shalay waxay ku dhahaysay warkaan ka goynaa.
Maya, maya.
Jiijaan qolkaan ka goynaa, jiijaan qolkaan ka goynaa.
Aniga qoolaan qaaday mugtahay hadday gabadhaan
Waa sax, amba waa qaaday qowlka, laakiin aniga waxaa igu dhacay shock, been kuu sheegi.
Wallahi anaa naxsanaan ku dhac, cuntada dhanaan ka sasi, wallahi waa naxay.
Ilaa hadda waa gaagaabsanoyaa, barkee shoogaa igu dhacay. Maskaxdaydiyaa waxay diiday, maaragtay, waa dhegaysta cajaladaha, aniga waa ka naxay, adaa uga naxay.
Waxaa fiican tahay waxaa in la dhameeyo, layska damiyo, wanaagaa la carareyna, wanaagaa raadineynay. Wanaagii saan ay naqatay oo warki gadaal laga daba imaanayo. Ani wallahi hadaa war la war hala xiro lo, waxaan jeclahay in meesha lagu xiro. Laakiin Come on, dad waaweynaan nahay mugtahay, ilmaho naaga hooyo.
Looga tago meesha, haa.
Xitaa GBA noqdeen wax daawashada anaa ka daawasho badnaay, GPS ka noqdeen dadkan. Maxay naagtan ku raaxaysanaysa shalay? Warqadii qalin been ah.
Maxkamadda seelada labaad, maxkamadda seelada saddexaad iyo seelada afraad iyo seelada koowaad markii lagu shubo, seeladaas dadka sadaqada ma qaataan. Seeladaas marka taas la gudbiyo, waxay ku dhacdaa seelo kale. Seeladaas kale ayaa niman uga bixiyaan lacagta. Saas yaa la tegin meeshiisa, yaa la salaamin candho, waxaasay ku shaqaysanaysa, waana dhammaaday. Waxaa lasoo qoray Xasan Jees ee codka Qatro Tubaako ayaa la keenay. Maxaa ka wadaa?
Horta waxaan kuu sheegaa.
Intee la keenay?
Waxaan kuu sheeg Haddaay maxaan ku dhahay aniga?
Waxa waaye burtiriid.
Haddaay maxaan ku dhahay? Codaa jira ma ku dhahay, Xasano?
Codka adaa iska dhahay, saddexdooda isla hadlaaya dhehaysay ee sheeg. Marka maxay iskula hadleen? Anaga Qatro cod kastoo laga keena aniga waa ku kalsoonahay.
Haye. Keene. Xasan, keena dhe codka.
Ani fiiri hadda Ceelbuur dhegaysaya, wax kasta waa kaa yeelaa. Aniga nun Qatro xataa hadday abkayga iyo isirkayga caysa ma ii keeni kartid. 500 oo qof may maqlayso, ma ii keeni kartid. Adiga aan kaa
Adiga maa ku caysa Qadre? Qadre maa ku caysee?
Maya. Hadday dhacdo xataa ii keeni.
Hadday dhacdaa.
Maya. Haa, ma ii keeni kartaa.
Hadday dhacdo.
Haa.
Maba dhici
Qatro hadday dhacdo xataa, hadday xataa dhacdan
Array ma qatay sidoo array ma qatay sidoo.
Wallaahi ma dhici kartaan ku leeyahay.
Hadday maya abaay dhacdo xataa
Qadre hadday dhacdana.
Maba dhici kartaba, eedo.
Anaa lacala Maya abaayo, codaday sameeyanaa jirto oo warshad u samaysa.
Anaga xoolo maan nahay.
Ninba ashuunkas.
Eeda lacala lacala, eeda lacala hadday dhacdo.
Ama qofka dadka masaybsanaa jira inaan inta saaranaa laga wada xun yahay.
Lacala.
Nin walba Ashuunkiis ku aadaam waa is og yahay.
Yes.
Ah, haddaa fahantay, haddaa fahantay.
Ani haddii ashuunkii ku aadaamo
Ah, Jijo, Jijo,
Geed dheer iyo geed gaabanaa loo korayaa Qatra in inta laga dejiyo, soo ma ogid?
Abaayo, sheegaan.
Bointigu waa intaa.
Yaa.
Bointiga intaas ah, habartaan daalan, habartaan waayeelka ah oo Ubax goomay la dhahayo qolkan in laga dejiyo Khadro way ka shaqaysay, waa u suuroobi weysay.
Khadro, Khadro. Xasan, sug. Xasan.
Inay qolkan damo way ka shaqaysay Ubax Goomey, waa u suuroobi weysay.
Bismillah.
See waay, war qoftaan mariidul maridiya waa.
Ah, ah, anigu qofna uga degi maayo.
Xasan may maqlaya Xasan? Qofba ra'yi buu aaminsan yahay horta kow dheh. Qofna ra'yigiisa in lagu hor tago ma fiicna. Anigu ma aaminsani Ubax inay Khatro ay ka xun tahay, ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa dad badan baa waxay ka xun yihiin oo kale. Hadda hadalkaygaa dhuux. Haddeer waxaan ka hadlaya haddaayeba haddeer inoo timi, waxaan ku lahaa wax soo socda oo lasoo abaabulayo baa la keeni doonaa, ma ku lahaa? Haddeer anugu waxaan ku yidhi Khatra waxa laga xun yahay meesha ay saaran tahay, dadkaagii asxaabtahana waxaa la rabaa in mid mid loo lagu lagaaga hor keeno, fahan. Laakiin bointiga haddeer aad tiri wax walbo ay Khatro tiraahdo ayaan anigu oo ku kalsoonahay. Hadday doonto ab hay caydo ma tiri. Haddaad intaa kuwa kalena odhan lahayd, inta oo qof oyna ku dhex jiraa bannaankaasi wada bixi lahay, way carari lahayn caaw. Bointigaa dadka meel uga soo wada jeenso, dad baa ina ku dhex jira.
Ani anaaba Ogba Maxamedow, anaaba ogba.
Dad baa ina ku dhex jireen sidaa Khadro.
Habeen aniga aan koray qolka garyaqaan dadaa dhulka isku garaacay, wallaahi bilaahi iyo tallaahi. Anna inaa waxaan u koray aan idhaaho "Thank you garyaqaan, cadow jabiyaa tahay" aan idhi, libax iyo diyaarado ugu rabay, ma fahmaysaa? Iskaba dhaaf, ma fahmaysaa inaan qolkaan saaranahay? Waa isdilayaan le, waa isdooxayaan, qof kasta uu yahay maahan. Aniga faamilgayga horta kama xumo, runtaan kuu sheegaya. Laakiin dad kaloo waxaa jira Qatra miisaan culus ay u leedahay oo social mediaha ku jira oo Qatra inay qolka Xasan saarnaato cabaadaya, marka duufoonaya, waxbaa la keenaya. Laakiin Ilaahay waxaan ugu maadiyey dadka taleefanada ku badan oo qabtana ma ihi anigu. Taleefanaa nambareena weligay ma qabanin. Marka waxaan ku leeyahay Qatra Tubaako hadday wax sheegayso social media intaan usoo fadhiisto aan sheegaa, anoo xaggana u gamban, xaggana u gamban. Ana ma cayaaro, dadkana ma maago, laakiin waa gelina aniga qofka isoo gala asaa dhulka gelaya. Ana qof ma maago, qof weynaanahay, waa xishoodaa.
Sax waa, sax waa.
Desaaniyaanahay, laakiin qofka edeb darre igu soo doonta qabriga waaridkiisaan soo bixinaa ani iyo asagaba waa ku duuga.
Sax waaye. Khadro.
Ogahay qolkaan in laga xun yahay, waa ogahay. Qolkaan fadhiyo dad badan ee calool xanuun iyo shuban ku haysa, ani waa ogahay.
Waa oday, waa sax, waa saa u dareentay.
Dhimanaa Maahan safar ankay haddaan galo meel kasta Afrika aan ka aado iyo America iyo Yurub, waa wadaale qolka Xasan. Meel kastoo aan joogo waa ka shidaa TikToka, been kuu sheegi maayo. Diyaaradda haddaan koro ankay cajaladiisaan soo qaadanaa. Aan runtaan sheegaa, Xasan waa walaalkay, waa nin adeerkaya, waa guddoomiye Habargidir, waa ninaan jeclahay oo walaalkeeya.
Oo gabdhaha
Waa madaxweynaha Hawiye, madaxweynaha Hawiye, eedo.
Ah, maya, waa u sharaxi doonaan. Hadda waxa weeyaan guddoomiye Cayr wuu ka dallacay, guddoomiye Habargidir oo noqday. Hawiyaan hadda u sharaxaynaa. Aniga waa wiil walaalkay, waa la dhimanaa, laakiin dadka musalsalka wada aniga agtayda waa ka dheeraanaya.
Aniga habar Khadro
Dadkan kaloo eheladaa soo ma ahan, ehelada soo ma ahan, eheladayda aniga aan waaridka u ahay ama dadka kaleeto aniga xishmada iga mudan yihiin, afaare aan leeyahayna maba soo galaanba. Taasaan kuu sheegay.
War Dadkan waxay isku qaldayaan, mataqaanaa, qof cadow ah oo u mooday walaal u mooday oo Difaacday.
Hal qof ii deji. Duufaanta ma ii soo qaban kartaa? Hal qof intii duufaanta ma ii soo qaban kartaa? Hal qof
Maa Chicago boy aan tujinaa, waa soo qabanaya.
Ah, duufaanta kor ii soo
Duufaanta ani ii sheeg ana.
Duufaanta maxay soo doontay hadda? Waay?
An ma ii dhaaf.
Laba habeen maxay soo doontay?
Waa imaan kartaa qolkaada, maxaa dhacay?
Ceelbuur hadhow yaa lagu bedel maya Ceelbuuray hadhow ha isjilcin haddaba.
Waatanaa duufaanta waa soo kortay.
Way duufaanta way imaatay, suga. Haye, maxaa daran?
Haa, assalaamu calaykum.
Xalay waa waaye, maxaa daran? Haye.
Haa, iga balaari, iga balaari, Xasan. Ani waxaan wadaa, haa, horta isdejiya, shaydaankana iska naara. Waxa qofka markuu xanaaqsan yahay xoogaa inuu ciil baxaa fiican, mogtahay Xasan, oo mugdo qofka asagoo xanaaqsan haddaad ku dhegtid afka, waxa waa qofku dhibaatada kale isaga dhici karta, madaxa wareeraya, mogtahay. Laakiin xoogaa inuu neefsado, uu ciil ka baxo, waa kadib xaaladdu waa degay, ma fahanta? Xasanow, ani hadda gabdhihiina waa wada hadalnay, adigana kula hadlayaa. Hadda meeshaan dad xoogaa fuustooyin riixay oo baasbaas dadna kaftan ay ka wadeen aa horta meeshaan ka halowday. Dagaalkan uu ka bilowday sidiisa hore.
Dagaalku wuxuu ka bilowday waa la yaqaanaa. Dagaalka waxaa isku soo dhex tuurtay naagtaas beelihiiran la dhahayo lasoo adeegsaday aa gardaro isugu soo dhex tuurtay xalay.
Maya, ka hor dagaalka dhanba suu u bilowdaan sheegaa, mogta, ka hor.
Ka gur hadalka, Xasan, gabadha.
Haa, ka horoo dhan dagaalka wuxuu ka bilowday wax tubaraacyo ah iyo dad wax la yiri ah, hebelaasaan ku dhahay, hebelaasaan ku dhahay, qofka horta hebelaasaa. Aniga haddii hadda qof dhaho Xasanaasaan ku dhahay, proof ii keenaan leeyahay, i dhegeysiiye, ii soo dira, ha ogaado. Laakiin haddaan qofka iska aamino, dadka dhan uu igu diraa, magaalada dhanaa wareereyso, carrada dhanaa buuq noqonayso. Marka sheekadaas saasay horta ku dhacday. Xasan, haddana waxaan kuu sheegayaa oo ka ballan qaadayaa, gabdhahaas magacaaga Xasan Jees bannaankaasay ka marayaan, adigana bannaankaas ka mar. Dad walaala oo halkaas kore kala jooga taaseed cayay cadaab midna ma jirto. Kiiskana halkaas nooga xira. Dadkii tubaraacyada samaysanayay, dad waxaa jiro ay dhibayso qolkaan aan saarannahay, qolkaan aan saarannahay dad ay dhibaysaa jirto.
Waa run.
Oo ka xun oo leh "Ilaahow isku dir, Ilaahow isku dir." War annaga iskuma dhacayno. Xasan waana qabsan karaa, anna waa qabsan karaa. Xasan wixii uu yidhaahdo jooji, waa joojinayaa. Waa walaalka iga weyn. Waxaa idhaha jooji, asna wuu joojinaya. Laba qof oo walaalahana, aniga Xasan, qabri ma ahana, meel kale ma ku kala harayno. Haddaba dhegihiina fura. Dadka tubaraacyada iyo codadka iyo qashimada iyo la yiri iyo wareejinaya, Xasan waa hogaamiyahayga hadda ayna dhahaya, madaxweynahayga weeye.
Maya, maya.
Shalana waa ahaa. Dhegeyso, sug, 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 Xasan, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin horta, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin.
Ku soco.
Waxaa kuu sheegayaa dadka isku dirka wada oo dhuqdhuqda wada oo noqnoqda wada oo codadka keenaya, magaciina waa horuu dhintay. Wax in la hadlayaan male, waaba layna yasaaba xataa magacyadooda xataa.
Fiiri. Oo la keenayo.
Sug Xasan, Xasan, sug, sug, sug Xasan. Wixii hore waa dhaceen, laakiin wixii hadda codadkii haddaaya ta dhacay wax ka dambeeyaa ma dhacayaan dee. Xasan, kiiskaas waa xiraan ku dhaha.
Ninkii ii soo dirin waa aragta, asaga waa nambarkiisana waa aragta maahano, waa ku
Fiiri, hadda dad magacoodii ma raba aniga magaciisa dadka inaan sheeg sheego, Xasanow. Haa, dhegeyso.
Magacaas waa la diidan yahay.
Haa Xasan, aniga magacaasoo dhan aan yasayaa, maba rababa inaan sheeg sheego. Aniga magacaaga inaan sheeg sheega iga roonkaas intaan sheeg sheegi lahaa oo maanta dhan Xasan Jees, Xasan Jees dhaho. Ma I don't want magacaas inaan sheego, waaba yasaa, maba ogoliba, share outna ma u samaynaye. Magacaas waa dhintay, beel ahaan buu xataa nooga dhintay, shaqana kuma lihin, ma rabno Xasan, xayeysiinna ma u samaynayey. Warcad soo maahan? Gabdhahaas ammaanay ku siiyaan, ammaanka sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kiiskuna halkaas ku xiran yahay, wax naga dhex shaqayn karana ma lahan. Halkaana annagaa fadhino, waa hadli kartaa. Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, duufaanta wakaa.
Qof waxay la fahansanadaa jira waa sharciga halkaa.
War sugan maaha, war sugan maaha.
Xasanow, Xasan laba kalma hadhaa, Xasan ha hadle, u kaadi duufaanta, Xasan ha hadle.
Warkaan War sugan maahan. Yaa isoo wacay iyo tiimka aniga meesha kuliyadda ka tirsan. Waxaan war sugan maahan, war nabadeedna ma ahan. Naagihii shalay, naagihii ma dhahoyo aniga, naagtii shalay laga badbaadiyey aniga maya.
Gabdhihii shalay.
Haddii gabdhahan kale, gabdhahan dhexe isku ninba mar labadan gabdhood ninkan way u shaqaynayeen shalay, laakiin midba si u dirireen, qaab u dirireen ma naqaan. Midna waxba isku haysteen, mid kale hool, labadaba asay ka yimaadeen. Kow, annaga midaan la soo jebiyaa qabiil ahaan noogu soo carartay, tolla ayay noogu timi. Wixii aan kari karaynay ama ay naga mudneed waa u yeelnay, balse way nagu kaadisay. Ayadoo nagu kaadinaysaan kaadida dhinac iskaga duweyna, ban bay noogu darta. Hadda bantiina ma xamili karno, walaalayaal. Codadkeedaan haynaa ee aan dib markaan taariikh u baadan ay leedahay aniga cid wax ii tarta ma leh, iyadoo haddana dhehayso waa lii taray oo wixii oo dhan aan daarnay, ummadda Soomaaliyeed u daarnay. Saaka waatan waa soo laabatay. Labadaas naagood ma isi saarna, kala qaad nabadda run haddaa rabto labada kala qaad.
Ani May maqlaysaa Xasan? Dhagahaaga fur abo. Ani publicna isku qabsana ma rabo. Labadaas naagoodba anaa ka mas-uul, anaa kaa qabsaday. Magacaagana mar daba ma sheegayaan. Ceeb miya? Halkaa isaga tuur. Anaa kaa qabsaday, magacaaga dambena ma sheegayaan. Xasan Jees naagta aa ka maqashid ii soo dir codkeeda, anaa halkaa inta imada ka dhaansanaye. Warkaas macad yahay?
Xasanow, ina adeer, waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badsaa.
Sawa Xasan Haa.
Ii kaadi. Eedo.
Ii dhaaf.
Kaadi badane waa loo gogol badsaa la yidhi Xasan, waa maamaayo Soomaaliyeed. Tagta timaadaa ka badan reer Xamarkan shaquu shaqaa bajiigaa sheegeen. Marka waxaan ku leeyahay Xasanow, gabadhan oo duufaanta ah oo in adeertayna marna eedo oon marna aan weerad marna aan saaxiib nahay ku qaado. Haddee waxa waaye gacantii qaad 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 barataa ama lugtii socsocod barataa, ayadaanba joogto haynina qaado. Hadda ayadoo lagu dhex jiraa arkaysaahe. Sow hadda maahan qadro wixii hadda ay ka imaata haadhe, haddana soo lama gelin. Marka gabadha duufaanta ha ku gacan sayrin.
Jiijo kow laga tegay.
Jiijo.
Qadro Haddana
Jiijo waa tan. Qadra waa tagta.
Abbaay, sambuusiga iyo bajiyaha iyo nabadgeli walaal, haddaad nabad rabtid.
Haya, waayahe. Marka bajiyo ordaaya ma rabno, sambuus ordaa ma rabno. Marka ku qaado, Jiija waa tagtay, eeda Qadra waa tagtay, waa wax waa guul waa ka keeni waayeen. Duufaanta aan siino, waa gacantii saddexaad aan siino. Markii gacantii saddexaad wax markii laga waayo, jawaab laga waayo, duufaanta naftigeeda anaaba ka soo xirinaaba no geedkay.
War anaaba ina kala soo xiranayaba.